Bismillahi raxmaani raxiim. Ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin, aayadda 83 ee Miisqaad. Labada aayadood ee ku xigto ee inta badan lagu satriyo waxaa waaye aayadda 60aad ee Ruba, ila imra'atahu qadarnaa inahaa la min alghaabiriin, ila imra'atahu qadarnaa inahaa la min alghaabiriin. Aayadda saddexaad waxaa waaye ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin, aayadda 57aad ee Annamal. Aayadaha dhexday aan kasoo qabtay, bilow ma wada ahan. Waxaa bilow ah tan oo Ruba bis, laakiin labada kale fa anjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu kaanat min alghaabiriin Miisqaad. Tan ugu dambeyso ee ah Annamal, fa anjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin. Labada inta badan la isku sameeyo waxaa waaye labadan oo Annamal iyo Ruba, waayo tan Miisqaad kaanat min alghaabiriin waa iyadoo gooniga jirtaa, laakiin tan oo Anamal iyo tan Ruba labadaasaa isku dhadhow. Waxaad ku kala aqoonsan kartaa tan Anamal ayaa yar xarfa ahaan, tan Anamalaa yar, oo tan Anamal waxaa waaye fa anjaynaahu wa ahlahu ila imra'atahu qadarnaaha min alghaabiriin, halka tan Ruba ay ka tahay qadarnaa inahaa la min alghaabiriin. Mujeda qadarnaa inahaa la min alghaabiriin way ka badan tahay. Muga waxaan ku macnahaynaa si aan ku aqoonsano cunuga yar iyo cunuga weyn markay isqabtaan. Cunuga yar waxaa la walaalkaa waaye, ka weyn waxaa la walaalkaa kaa yar waaye, u sabar, iska sii rootiga. Rootiga waa la siiyey kii yaraay, maray isku qabsadeen, maradii waa la siiyey kii yaraay. Wax kastoo la isku qabsado kan yarkaa la siiya. Laakiin mugay la aado dagaal ama gar ama arrimo waaweyn, waxaa laleeyahay kan waa yaryahay, guriga iska joogo, ka weyn ha baxo. Mugga dhibkii waxaa qaatay kii weynaay, dheeftiina waxaa qaatay kii yaraay. Sidaas daraaddeed Anamal way ka weyn tahay haddii Alla kuu ron yahay Ruba. Weliba Anamal waxaa la dhihi jiray bisinka labaad oo inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaana la dhihi jiray muggaan yarayn habeen iyadoo la hurdahay waxay ka xoogtay, ay ka xaday bero. Waa marka waa un af Soomaali iska maahan, wax Qur-aanka Ilaahay isma xado kala muga, yacnaha macna ahaan uun dadku say ugu aqoonsadaan ayay ku samaysteen. Muga hadda waxaan ku macnayhaynaa Ruba ayaa yar, sidaas daraaddeed xarfaha badan ayaa la siiyey iyada, xarfaha yarna waxaa qaatay Anamal. Tan kaloo Miisqaadna waxaa waaye kaanat min alghaabiriin. Adigu ku aqoonso muga, ama qaacido kale u keenso ama saas ku aqoonso. Waxaan aadaynaa haddana subca khamiisaadaan aadaynaa, juska ugu dambeeye Cama. Waadinat lirabbihaa waxuqat, aayadda labaad ee idan samaa unshaqat, aayadda shanaad ee idan samaa unshaqat. Waadinat lirabbihaa waxuqat waa laba aayadood oo isku mid ah. Tan dambo maadaama ay shan tahay, shan gacantaa lagu taagaa, waxaa uu leeyahay shan. Haddii gacanta lagu taago saan lagu yiraaho aqoonso, shana lagu leeyahay. Tan hore laakiin waa labo oo aayadda labaad waaye ida samaa unshaqat waadinat lirabbihaa waxuqat. Ta'dana soo bixi, taada waa la tufaa tif. Muga tan labaadaa shan ah, aayadda shanaad waaye. Tan horena waxaa waaye aayadda labaad, ku aqoonso. Fasanuyasiruhu lilyusri, aayadda toddobaad ee Waleyl. Fasanuyasiruhu lilcusri, aayadda 10aad ee Waleyl. Ayadana waa saddex aayadaa udhexayso. Muga ya-aa soo hormartay, caynna gadaalow tegay. Waxaan arki jirnay iyadoo laleeyahay alifbeetada say usoo kala horeeyaan ku aqoonso, laakiin xigmad Ilaahay u taalo waaye, yadaa soo hormartay, caynkii gadaalow maray. Waxaa dahey muga yac, kelimada yac ku aqoonso. Yac, yac haddii lagu yidhaaho waxaa gelaya foojignaanaa ku gala dambe dhinacyada damoohe. Muga yacda waa ya-di, caynkana waa caynki. Haska soo qaado fasanuyasiruhu lilyusri, fasanuyasiruhu lilcusri, caynka gadaalgeey, ya-dana soo hormari, kelmadaas ku aqoonso. Wixii aan qaldamay shaydaanay ka ahaadeen, wixii aan saxanaa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.